Waraa oy, tuugnimadaasaa gaartay heer tuugnimo waxaad yaa ganeyo. Tali tali, waa cabsan yahay, caadi maaha wallah.
Muuqaalkan waa kuusii fasixi doonaa, laakiin waxaa rabaa inaad gaarsiisaan qof walbo oo caawa Muqdisho ku nool, dabadeedna telefoon laga dhacay. Ninkan dhallinyaradaad ujeedaan waa askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka booliis militaarka. Daqiiqado yar oo kooban ka hor waxaa lagu qabtay xaafadda Suuq Xoolaha oo ka tirsan degmada Hiliwaa. Waa sida hore kuugu sheegay, haddii telefoon uu kaa maqan yahay waan ku tilmaami doonaa halka uu yaalla caawa. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada, wax badan kaama dhibi doono. Dad badan ayaa heli doona taleefanada uu ka maqan yihiin oo halkan yaalla caawa. Ninkan dhallinyarada aad ujeedaan dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco ayuu tababar u soo qaatay, mishaarna u qaataa, laakiin wuxuu ku jeestay dadkii ugu dhaartay inuu ilaaliyo. Dabadeedna xaafadaha, wadooyinka iyo dumarka suuqa loo diray ayuu intuu dhex u galay, kadibna caawa wixii telefoon ay wateen uu soo qaatay. Muuqaal ahaan markaad fiirisid wejigiisa, ma ahan qof xitaa caadi ah. Waxaad dareemaysaa inuu yahay qof wakhtigan maandoori isticmaalay oo nolosha ka dhacsan. Waxaa lagu soo qaaday gaarigan aad ujeedaan. Markaad fiirisid wejigiisa waxaad arkaysaa amaba dareemaysaa inaanu ahayn qofkan qof markaa caafimaad qabo ama ahaan maandooriye without jirkiisa inay ka tahay, oo aad ka dareemaysid jirkiisa inay maandooriye ku jiraan. Markaad maqashid askari Soomaaliyeed oo ku labisan dariiska noocaas iyo noocaasa ayaa halkan telefoonka dhacay, dadku waxay u arkaan keliya in la dacaayidayo askarta, laakiin booliiska waxaa ku jiro askar wanaagsan sida kuwan hadda soo qabteen ninkan oo kale. Waxaa kaloo ku jira kan oo kale oo dadka dhaco, dhibaateeyo, u dila telefoon oo keliya hal xabad ay ugu fakanayso. Marka la sheegaya marka askari xaafad hebel dhibaato ka wado, askari wax dhacay ama wax dilay, micnaheedu maaha in dowladda iyo nidaamkeeda la mucaaradayo. Waa in la iftiimiyo qaladaadka ciidanka si loo saxo, dabadeedna loo helo askar diyaarsan oo dhaartii dalka iyo dadka ay u dhaarteen ka dhabeyn karo. Haddii caawa marka telefoon uu kaa maqan yahay oo aad joogto Muqdisho, ninkan dhowr degmood ayuu kasoo dhacay taleefanada, dabadeedna waxaa lagu qabtay xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan sargaal amniga xaafadda Baqaarka Cali Agoon lagu magacaabo qaabilsan ayaa gacanta ku dhigay ninkan, dabadeedna halkan caawa taleefanadii dadka ugu soo dhiciyey. Suuqa Xoolaha waxay ka mid tahay goobaha inta badan dadku ay ku dhibaateeyaan askarta, mararka qaarna sidaan oo kale askarta wanaagsan ay usoo qabtaan kuwooda foodada iyo dhibaatada ka wado. Muuqaalkan waxaan kugu koobaya oo keliya eeg taleefanadan noocyada kala duwana. Waxaa laga yaabaa qofkii daawanaya muuqaalkanba in xitaa taleefon uu ka maqnaa, sida toddobaad ka hor muuqaal halkan aan ku baahiyey ilaa iyo dhowr qof oo taleefano laga dhacay, dabadeed taleefanadoodii dib u helay, isoo wacay, inoo mahadceliyey. Ciidamada dowladda waxay wadaan dadaal wanaagsan la dagaalanka kuwooda xun, si lamida kuwooda gaangiska noqdo, si lamida kuwooda xaafadaha dadka ka dhaca ayay la dagaalamaan. Ka hor inta aysan la dagaalaminba tuugada caadiga ah iyo shabaabka magaalada wax ku dilo, waxaaba ka horeyso inay la dagaalamaan kuwooda xun ee maqribada inay dhuuntaan, dabadeed magaalada shuftanimo u aado. Muuqaalkan waxaan kugu koobayay keliya marka haddii taleefon uu kaa maqan yahay, taleefonkan raadso. Waxaad ka heli doontaa saldhigga degmada Hiliwaa, maadaama ciidanka ay qabteen geeyeen saldhigga degmada Hiliwaa oo ka tirsan gobolka Banaadir. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.